Waxaa dagaalka galay Warsangeli. Waxaanu ognahay Dubays iyo Gaashaanbuur iyo Bohogaslabe, intaba tignika ay leeyihiin iyo ciidan ay leeyihiin baa galay. Raggoodii waxna waa lagu dhaawacay, waxna waa ku dhinteen, waxna waxa weeyaan maxaabiis ahaan baa loo hayaa. Anagu haddaan Habar Jeclanahay, dhexdhexaadkii annagoo ku jira, markaan aragnay dagaalkii in Warsangeli galay, yaa ciidankaygii waanu keennay. Maraysana tahay Ceerigaabo, calan kale aanu ka taagaynaa, waanu ka saarayna, aanan heshiis ku ahayn. Shirkaa waxaan leeyahay, haddii ciidii wax dumisayna, maanta intii u dambeysay Warsangeli baa qandiisheeda qaaday nabadii, iyagaa israaciyey. Qodobadooda hal qodob oo nabadii kuma jiro, hal qodob oo walaaltinimo ah kuma jiro. Arrinta shirkii Ceelbuh ee ka hadlayey, qodobaduna ka soo baxeen, arrinta Ceergaabana ka hadlayey shirkaa, iyo anigoo ixtiraam badan u haya ragga meesha shirka hogaaminayey, suldaanku ha ugu horeeyo, nabadayn fara badanna aanu ka soo wada shaqaynay, waxaan u arkaa arrinkaasi inaanu ahayn arrin saxa. Arrin wanaagsani kama soo bixin, kii laga filayena kama soo bixin. Quruuni hadday isu timaadana, dee intay tashato waxaan xaqiiq ahayn ku tashato. Dhaleecaynta intaa leeg ee ka soo baxday ee ahayd ee qodobka saddexaad ee ahaa Isaaq ayaa buriyey 1993dii heshiiskii lagu galay Ceerigaabo bishii 11aad 11keedii, Isaaq baa buriyey. Arrinkaasi dembi yar maaha hadduu jiro. Waxaan doonaya inaan ka hadlo beelaha Warsangeli. Waa beelo aanu walaalanahay, nabaddana wax badan qayb ka soo qaatay. Colaaddii 88kii anigu raggii ganacsatadii magaalada joogaan ahaa, anigii rag aan maanta noolayn badankoodii. Ganacsigii Isaaq oo dhami wuxuu yaalay berigaa Berberi way naga xidhnayd, Ceerigaabuu yaallay ilaa Maydh. Xoolihii Ceerigaabada yaallay ee bakhaaradoo dhan buuxiyey waa la bililqaystay. Beesha Warsangeli lixaad weyn bay ku lahayd bililqada Somaliland oo dhan, min Hargeysa ilaa Burco ilaa Berbera. Sidaan ognahay, majoritigu Laascaanood buu galay, waana la dhacay xoolahaas. Waxaan u malaynayaa annagoo weli ka hadlayna lama arag. Waxaan aada ula yaabay shirku inuu tarkiisiyey, aada u taabtay bililiqo Ceerigaabo ka dhacday. Anugu waxaan leeyahay, horta qodobkaa haddaan ka jawaabo shirka in colaadda uu sheegayo, colaadda Ceerigaabo ka dhacday waxayd colaad laga soo abaabulay Laascaanood, qorshaysan, isimada iyo garaadadu in badan isku dayeen inay hakiyaan. Aanu ka wada hadalnay, war Ceerigaabo aan ka wada hadalno, yaan fiqiga la dhaafin, nabadda aan wax badan ilaalinay. Waxay ka bilaabantay nabaddaa haddii cidi jebisayba. Heshiiskayagii koowaad Somaliland wuxuu ahaa inaanu Somaliland isla qaadanay, iskuna maamullo. Haddii laga baxa lagu kala baxayo, in laysu yimaado la wada fadhiistay ahayd. Heshiiskii waxaa jebisay horta cidda ay Khaatumo u horeyso, SSC u horeyso, ee ka baxday heshiiskii ee tiri Somaliland waxba idinkula lahaan mayno. Waxaa kaloo jirta dilka dhacay ee maanta laleeyahay Warsangelaa kaga baxay. Waxaa taliyo qaybeed oo bilays markaa ka ahaa nin leedo ina Gegoroor oo Warsangeliya, ciidanku watay staafkiisa, isagoo iyagoo amniga sugaya, nin dhallinyaraa oo amniga ciidanka amniga ka hor yimi bay dileen. Si kasta ahaatee, taasi kolkii ay dhacday, waxay sameeyeen beeshii Dhulbahantee walaalahay ahayd, abtiyaday ahayd, inay duulaan reer dhan oo Maxamuud Xaamud la yidhaahdo, odayaashoodii oo shiraya iyo raggeedii daaqsanaya geelasha, in xasuuq weyn halkaa loo geystay oon gobolka hore uga dhicin. Taasi kolkay dhacday, Dhulbahante uu dhibaatadaasi kala gaadhay iyo Muuse Ismaaciil, Habar Jecel iyo Warsangeli waxay ahaayeen inaanu guddi saaray, gogol dhignay, soo dhadhaweynay, bara saabka iyo maayarka iyo guddida nabadgelyaduna ka shaqaynaysay qayb ay ku lahaayeen. Nabadii socotay. Waxaa dhacday qolada Muuse Ismaaciil laftooda waxay sameeyeen aarsi bay magaalada rag u soo galeen, raggii odayaasha laga laayey. Kolkii Dhulbahanta soo fadhiisan waayey, Naaleeye Axmed la waayey cid soo fadhiisata nabad ka hadasha, maadaamay dil weyn geysteen oo gobolka dilkii weynaa ee ka dhacay u ahaa. Nin iyo laba iyo wax yaryar ma ahayn, laakiinse beeshaa waxaa ku dhacay dhaawac weyn. Beeshii annaga iyo Warsangeli dhexda waxaan u xidhannay, Habar Jeclay Warsangeli, inaanu dhexda u xidhanno dhacdadaas Iyo xumaanta gobolka aanu wax ka qabanno. Waxayla la yaaba Warsangeli maanta inay haddeen Isaaq baa ka baxay. Habar Jeclo baan anigu ahay. Ilaa hadda waxaanu u fadhinay inaanu nabad ku xalilo. Kamaanu qeyb qaadan dagaal, kamaanu qeyb qaadan. Warsangeli inamadii Dhulbahante ee jamaahiirta sheeganayey ee soo galay Hargeys ee Ceerigaabo, kolkay xallili kari waayeen magaalada, waxaa loo soo daayey calankay doonaan bay ka taageen. Haddana markay bilaabeen inay cashuurna qaadaan, aanay dadkooda qura ku koobnayn ee dabcaan inay xataa annaga cashuur naga qaadaan, markii calankii Khaatumo ay ka taageen aanan dabma ka lahayn, nabadgelyada wax walba loogu dulqaadanaya, waxay bilaabeen sniper qori layaado inay minaaradaha masaajidada la galaan, islaantii iyo odaygii iyo inankii meel marayaba ku dhuftaan. Warsangeli nabadgelye darre qoladaasi keentay magaalada uga baxeen. Nabadgelye darre lagu sameeyey ugamay bixin. Dabcan haddii la yidhaahdo Warsangeli maanta odhan lahay, war falcelintii laba reer oo Dhulbahante iyo Muuse Ismaaciil la yidhaahdo oo beelaha iyagii afarta ahaa ka mid ah baa laba khaladka samaysay, nabadgelyadii jebisay, gar baanu qaadan lahay. Annagu waxaan leenahay, war Warsangeli wuxuu ka qayb galay dagaalkii Laascaanood, ciidamadoodii iyo hubkoodii iyo hiil walaalkoodii. Dadka iyaga reer Ceergaabo dad nabad jecel weeye, dhigweyna iyo gaadiidkii iyo raggii wax dilayay Laascaanood ku dilayay. Haddaanu annagu hiil Ceergaabo u qaadanayno, Warsangeli kumaanu cadaawin, colaadin. Dhulbahantihii waxaa sameynayana kumaanu colaadin. Nabad aan ku wada deganaanaanu lahayn. Nabadaasi waxa faraha ka saaray horta beelaha Harti. Warsangeli wuu raacay, wuu hiiliyey, talow magaalada kaga baxay. Dhexdhexaadkii Habar Jeclaya Warsangeli u fadhiyeenna wuu ka baxay. Maanta iyadoo ay taasi tahay, war annagu Laascaanoodna hiil umaanu tegin. Ciidankii dowladda maaha, Isaaq oo dhan baa kasoo horjeeda, waa laogyahay, Soomaaliya way og tahay. Waayeelkayagoo dhan 9-kaa biloodba waanu kasoo horjeednay. Dhaqan ahaan uma gelin, tijaar ahaan umaanu gelin, qurba joog iyo dadkii dhaqaalaha hayay ma ay gelin oo may bixin waxba. Maanta dagaalkaa dhacay ay ku go-aan qaateen Warsangeli waxa weeyaan dagaal magaalada ay soo weerareen Khaatumo ama SSC ha tidhaahdo ay soo weerareen. Tiibaa dagaalku ku dhacay. Gar inay akhriyaan bay ahayd. Nabadda berigii hore ee magaalada nala bililiqaystay ee gobollada Somaliland oo dhan, ilaa Hargeysa, Burco, Berbera, Ceerigaabo oo Isaaq oo dhan ganacsigiisa nala bililiqaystay, weli kamaanu hadal. Markii aanu dalka qabsanay ee aanu dagaalanay ee aanu soo gallay, cid walba cafis baanu fidinay. Warsangeli waxay ahaayeen, Habar Jecle iyo Warsangeli waxay ahaayeen labada qole ee labada qole kaleba nabadda ku khasbay ee gogasha dhigay. Meel la yaado Ceel Qoxlaan ka bilownay. Colijoog nin la yaado, nin Saalax Mahad la yaadaa hormood ka ahaa, labada go isu taagay. Tii aanu wadnay, tii shirkaa lagu fadhiistay ahayd, nabad bay ahayd. Waxaan dedafaynayaa in la yaado waa ka baxeen Isaaq. Haddii dhacdo laba iyo saddex dil ay tahay, annaga Habar Jecle ahaan saraakiishaygeeda ugu waaweyneyd waxaa lagu dilay Biyo Guduud oo Warsangeli baa dilay. Weli kamaanu wada hadal. Kuma qiimeyn karo heshiis weyn oo qaran qof iyo laba la dilay laguma qiimeyn karo. Saddex qofoo la dilayna dhacdadu way dhacdaa, dhowr dhacdo oo koobkooban oo ninin iyo laba laba ah taa ku odhan kari maayo. Laakiin dagaal weyn oo magaalada lagu soo qaaday kan hadda dhacay buu ahaa. Eedeeda waxay iska lahayd ciddii intay soo duushay ilaa Ceerigaa ilaa Ascaanood iska soo urursatay, qorshaysay. Garaad Jaamac guud ee garaadka Dhulbahante uu hormuudka ka ahaa, dagaalkaas lagu soo qaaday Ceerigaabaa keentay. Waxaan maqlayay shirku wuxuu ka dhawaajiyey SSB baa dagaal gashay. Waxaan leeyahay maanu gelin. Waxaa dagaalka galay Warsangeli. Waxaanu ognahay Dubays iyo Gaashaanbuur. Waxaa dagaalka galay Warsangeli. Waxaanu ognahay Dubays iyo Gaashaanbuur iyo Bohogaslabe, intaba tignika ay leeyihiin iyo ciidan ay leeyihiin baa galay. Raggoodii waxna waa lagu dhaawacay, waxna waa ku dhinteen, waxna waxa weeyaan maxaabiis ahaan baa loo hayaa. Anagu haddaan Habar Jeclanahay, dhexdhexaadkii annagoo ku jira, markaan aragnay dagaalkii in Warsangeli galay, ya ciidankaygii waanu keennay. Maraysana tahay Ceerigaabo, calan kale aanu ka taagaynaa, waanu ka saaraynaa, aanan heshiis ku ahayn. Shirkaa waxaan leeyahay, haddii cidii wax dumisayna, maanta intii u dambeysay Warsangeli baa qandiisheeda qaaday nabaddii, iyagaa israaciyey. Qodobadooda hal qodob oo nabadii kuma jiro.
Hal qodob oo walaaltinimo ahi kuma jiro. Waad arkayseen odayaashii Isaaq oo dhani waxay sameeyeen hadal iska cadaloola oo degdega oo shir aanay gunkiisa iyo gebagabadiisa ogaan ay xaal bixiyeen, ay leeyihiin waxbaanu bililiqaysanay. Waxaan leeyahay saaxiibkay Caddo Gude, inaad ergacaliye shirkaa adaa qabanqaabiyey, xaalka lagu bixinayey. Annagu haddaanu reer bari nahay bililiqadaa ma hayno. Inan yaroo gidaar wax ku qortay hadday jirto, aan adeer anigu ahay Nuur Afxas layadaa, gurigaa Muuse Ismaaciil baa lahaa wax lagu qoray. Haddii ceebi ka imanayso, haddii dembi ka imanayso, inan yaroo iyo inan tiktokara iyo sheekadeedana wax qaran dhan colaad bay bixiyeen iyo guryay qaateen iyo guryay magacyo ku qorteen lagu ceebaya. Arrinkaas waa dad nabadiida nimo ah.